Ha waaro wanaaggu, ha la waayo qabyaalad, qabqablaa nagu waalay, aayatiinkeena ku wiiqay, cirdigeenna ku waxyeelay. Weli inaad rabtaanoo aadna ka waantoobin xaqiiq, walaac bay igu beertaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali maxaad meela joogtaanba Ilaahay idinku ammaansado. Midda kale waa lama huraan. Maanta ma jirto maalinay Soomaali kaga baahi badan tahay baraarujinta iyo wacyigelinta. Qof walbana waxaa ku waajiba hadba wuxuu awoodo xikmadda Ilaahay garansiiyo inuu dadka la wadaago, si in badanoo dadka ka mid ah ay ugu cibar qaataan intuu Ilaahay waafajiyo. Midda kale waxaa weeye oo Ilaahay yaabana faraya, wuxuu leeyahay qaala Allahu tacaala: waalmu'minuuna bacduhum awliyaa bibacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, kama qaala Allahu tacaala: fadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Xadiis baa ahay qul ilxaq walow kaana mura. Marka daawadayaal, dhegeystayaal, waxa waaye waa muhiim in qof walba intii karaankiisa dadka uu la wadaago, isla markaana midda kale waxa waaye waxaa iska jarsaa rabtid wax ma sheegi kartid. Waxa waaye qurbaha marka kusii nooshahan waxa waaye tahdiidka iyo goodinta ayaa iska badan, oo si walba aad xaq u ogtahay ma sheegi kartid, shuruuci la dhigtaa mataqaan kaa hor istaagaysa. Saasay tahana waa lama huraan hadba intaad awoodid, fattaqullaha mastatactum oo Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Ya mar kalena qaala Allahu tacaala: laa yukallifu Allahu ilaa wuscahaa. Marka qof walba intuu awoodo inuu sheego weeye, iyo siduu ku sheegi karana inuu xeelaysto waa laga maarmaan, iska dhibaatooyin ay jiraan. Waxaan iri: ha waaro wanaagu, ha la waayo qabyaalad, qabqablaa nagu waalay, aayatiinkeena ku wiiqay, cirdigeenna waxyeelay, ee weli inaad rabtaanoo kana waan toobin xaqiiq, walaac bay igu beertaa. Wadaniyaddii la ammaanay, weli nuurkiina abuuray, waajibkeenna ka yeelay, ayadaa waafi ahoo wadeeca looga baxaaye, wacnaantana ay ku jirtaaye, ma marnaa waddadaa, waa talo walaalkiin ee Soomaaliya weelayo oo ku hagaaga weedhaa isla gaarsiiya walaal. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa maasidii yareed. Had iyo jeerna waxaan nooga idin ballan qaadaynaa inaan soo gudbino mataqaanaa maasooyinka wixii Alla mataqaanaa na garansiiyo, hadday ahaan lahayd wadaniyad, jaceyl, mataqaanaa iyo barnaamijyo kaloo aan idiin qarinayna waa idiin soo wadnaa. Waxaan idin leenahay meelaad joogtiin baa Allah idinku ammaansado Soomaalahay. Marka annagana waa idin fiicannahay, alxamdulilah. Dalka ha loo duceeyo meelaad joogtaanba, siiba salaada subax maaragta dalka ha loo duceeyo, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay wabilisxaari istakfiruun, ya kuwa alaseydii istikfaarsada waa muhiim. Ilaahay aada u ammaanay istikfaartuna waa waxay gaalada nagula dhuuqi rabaan hadda. Mar hore wuxuu leeyahay: wamaa yucadibuhum ilaa wa antum fiihim wamaa yucadibuhum ilaa hum yastakfiruun. Marka waxaan idin leenahay war badan cibaado ma leh, hadal badan haan ma buuxshee. Dhiirigelintu waa xaggiina, share-ta, subscribe-ta iyo like-taba dee idinkaa idinkaa fadhina. Waxaan idin leenahay meelaad joogtaanba.